Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir lagaga arinsanayo sidii la isku waafajin lahaa la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah iyo sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen ciidamada ATMIS ee dalka u jooga howlaha nabad ilaalinta. Ujeedooyinka shirka ayaa lagu sheegay afar qodob oo kala ah: 1. Taageeridda gulufka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku xoreynayaan deegaano badan oo argagixisadu muddo badan gacanta ku haysay. 2. In la sameeyo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay si wadajir ah u fuliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dalalka safafka hore ee ciidanka ATMIS. 3. Baaq midaysan oo ku wajahan caalamka, kaas oo lagu dalbanayo in la xoojiyo taageerada iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliyeed si ay degdeg u soo afjaraan la dagaalanka argagixisada. 4. Muujinta khatarta argagixisadu ay ku hayaan xasilloonida gobolka iyo caqabadaha ay ku yihiin horumarinta shucuubta qaaradda Afrika. Waxaa shirkan ka qaybgalaya wadamada safka hore ee deriska ah, waxaana ay kala yihiin Kenya oo uu ku matalaya madaxweynaha dhowaan la doortay ee William Ruto, iyo dalka Jabuuti oo uu ka socdo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyo sidoo kale dalka ciidanka ugu badan ku leh ATMIS ee Ethiopia oo uu goobjoog u yahay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Doctor Abiy Ahmed. Sida aynu ognahay, waxaa dalka ka socday guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taas oo keliya ay wadeen ciidamada dowladda federaalka ah iyo ciidan beeleedyada hubeysan ee loo yaqaan Macawiisley, iyada oo dalka ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaas oo tiradoodu kor u dhaafayso 23,000 oo askari. Midowga Afrika ayaa waxa uu Soomaaliya u soo diray ciidamadan sanadii 2007dii. ATMIS oo hore loogu yaqaanay AMISOM kamay mid noqon dagaalkan xooggan ee sidii horeba loogu yaqaanay, keliya waxa ay ku sugnaayeen saldhigyadoodii ay ku lahaayeen gobollada iyo magaalooyinka dalka, iyada oo aynu dhihi karno ATMIS kuma qasbana inay dagaalka si foolka fool ah uga qayb qaadato, sababta oo ah bilowgii keenidda iyo weliba hirgelinta ciidanka AMISOM kumay jirin in ay galaan dagaal toos ah oo ay la galaan Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale ee nabadiidka ah. Ee ujeedku waxa uu ahaa sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadda dalka. Inkasta oo sanadkii 2011 ay ka qayb qaateen dib u xoreyntii magaala madaxda dalka ee Muqdisho, haddana muddo badan kadib ATMIS umay muuqanin mid daacad ka ah inay si dhab ah isku wajahaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah. Haddaba, iyada oo dowladda haatan jirta ee uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana ka yahay Xamse Cabdi Barre, ay haysato fursado aan soo marin xukuumadihii iyaga ka horreeyay, ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalku helaya ciidamo kala duwan oo haysta tababar wanaagsan oo ay ka heleen wadamo ay ka mid yihiin Turki, Mareykan, Imaaraadka, Uganda, Suudaan iyo weliba Eritrea oo soo tababartay ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo la aaminsan yahay in ay haystaan tababar aad u wanaagsan. Ayaa waxaa sidoo kale kusoo beegmaya dagaalka ka dhan ah khawaarijta. Waxaa la ogaaday in ciidanka Soomaaliyeed ay yihiin qaar ku filan xoreynta dalkooda, iyada oo kalsooni badan la siiyay kadib markii la arkay sida dhiirranaanta leh ee ay uga go'an tahay difaacidda dalkooda. Runtii waxaa xaqiiqo aan la qarin karin ah in ciidamadii uu Turkigu soo tababaray Soomaaliya ay yihiin qaar mid awoodihii dhinaca dhulka u dhigay kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab sida Gorgor iyo Haramcad. Dhanka kale, ciidamada sida gaarka ah uu Mareykanku u tababaray ee Danab ayaa iyaguna doorkooda ka qaadanaya xoreynta dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab. Haddaba, muxuu shirkan uga dhigan yahay dowladda Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qaybgalayaan wadamada leh ciidamada ugu awoodda iyo tirada badan ATMIS ay goobjoog u noqon doonaan shirkan? Waxaa jira fursado dowladda Soomaaliya uga bannaan shirkan, iyadoo ay kusoo bandhigi karto qodobo kala duwan oo muhiim u noqon kara sidii loo soo gabagabeyn lahaa looguna guuleysan lahaa Al-Shabaab. Qodobadaas waxaa ka mid ah: Qodobka koowaad, in dowladda Soomaaliya ay sameyso qorshe ay ATMIS kaga qayb qaadan karto dib u xoreynta dalka, oo haddii aanay suurtagal ahayn in ay dagaalka si toos ah uga qayb galaan, ay ciidamada ka caawiyaan sidii ay u sugi lahaayeen gacantana ugu dhigi lahaayeen deegaanada ay ciidanku ka saaraan Al-Shabaab, iyada oo aynu ognahay in kooxdan ay caan ku tahay soo rogaal celinta deegaanada laga saaro. 2. In muddada ATMIS ay kusii sugnaanayso Soomaaliya ay xerooyinka ay ka joogaan ku tababaraan ciidamo Soomaaliyeed oo marka ay meesha ka baxaan kala wareega saldhig kasta oo ay baneeyaan. 3. In ATMIS ay ciidamada siiso tabta iyo xeeladda ay Al-Shabaab isticmaasho marka ay soo weerarayaan xerooyinka ciidanka, maadaama oo intii dalku ay ku sugnaayeen ay wajaheen weeraro badan oo kaga imanayay dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale, waxaa dowladda la gudboon in ay diyaariso istiraatiijiyadda ay ATMIS dalka kaga baxayso, iyada Oo uu madaxweynuhu sheegay in ugu dambeyn ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS ay dalka ka bixi doonaan Disembar 2024.